Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan kuwada iibiya roodhiga, ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen lacagaha canshuuraha laga qaado, iyaga oo sheegay burka ay ka sameeyeen roodhiga inuu khaaliyoobay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa waxa ay ka codsadeen in laga daayo lacagaha canshuuraha laga qaado. Maraan booqday saakay suuqyada lagu iibiyo roodhiga ayaa waxay iga warbixiyeen xaaladooda.
Waayo xaalkeeda aad iyo aad ayuu u xun yahay. Maciishadii waa khaal, wixii dhanna waa khaaleen, wixiina macnaha waa walolyaabeen barnaamijkooda. Bariiskii haafka wuxuu marayaa 400, loorkii bur wuxuu marayaa 700. Anigii waa yaabannahay, waxbana mana haysado. Marka barnaamijkan marka waxaa loo baahan yahay inaa wax faragelin oo lagu sameeya la rabaa, oo xoogo oo barnaamijkan wax laga qabto oo dabagal lagu sameeyo.
Maalintii mise xabba rooti soo qaadataa?
Maalintii waxaan soo qaatay in gaarayso 400 oo rootiaan soo qaatay. 400-taas oo rooti markaan soo qaatay gaari ku soo shubto, halkan ayaan la umaaday suuqa. Markaan suuqa la umaaday, 400-tii ayaa sidii haddana kaaga sii daran aabo dheedheel kaaga bixinama. Marka 400-tii haddii iyadoo sidii sii tahay ayaa haddana kaaga sii daran ayaa waqti waqti ina ka bixaysaa, 7 sac, 8 sac mar ay ku gaari, mar 9 sac, waayo shiit waabo. Marka barnaamijka waaba barnaamij caadi een. Marka hadduu ilaa yidhaho barnaamijka waxaa la rabaa in wax laga bedelo oo la dadaalo.
Maxaa sababay marka in micnaha arrintaas ay dhacdo?
Arrintan waxaa sabab waxaa waaye macaashida oo kor u kacsi iyo barnaamijkii oo macnaa ari iyo meeshii oo baxba oo beeray dalkii baxba oo leeno, macnaa caadi arrinta een oo arrintiisa cuslaatay. Marka kulley meeshaan waxaa waaye barnaamijkeeda waa sidii cirkaba isku sii shareero marka.
Magacay waa Faarax. Anigoo 300 rood soo qaaday ilaa hadda ii yaalay. Buundadana waxaa lagu fadhiyaa boona keen. Yaa udiinka waram iga maqlaay noo wax moodi dhaafnoom iga maqlaay. Hadda haddaatini ciidankaas ugu diri. Ninkii ciidanka waxaa siri adoo 2000 boon dhigo maamaga baxa kartid. Ama iskalax baaloota kugu urfnaa siri ninkii ciidanka. Lamadii ku anoo soo dhigin buundada waa ka soo tag waaye. Nin oo walaalay dhahay ninkaan lamada ku anaa ka dhiga iska day. Siriyaa leegu soo day. Yaa raashinkii waa qaaleen.
Waa gartay. Maalintii mise xabbaa soo qaadataa marka?
Maalinkii waxaa soo qaataa 300. 300-dii aan hadda kor fadhiyay. 20,000 xataa ma ii gadman.
Maxaa faa'iido ka heshaa marka saddex?
Faa'iido 20,000 isku toos xataa ka meeli.
Marka maxaa sababay marka waagii hore iyo haddana maxay kala duwan yihiin suuqa?
Waagii hore iyo hadda, waagii hore kastoo ceemad suuq hadda eber waa hadda wax ma la helo suuq.
Maxaa sababay marka?
Yaa.
Sababta keentay maxay tahay?
Sababka ninkaan laaska unug may wax kale leh dhibi gudoomiya Ismaan Baari. Unug waxaas niiri ma hadda iskiisa waasin. Yaa xabsiyaa tiinas niiri.
Marka hadda maamulka iyo dowladda Hirshabelle maxaa ka codsanaysaa?
Hirshabelle waxaa ka codsanaa unug hadda ninkaas oo naal qabto.
Iyo.
Haa.
Barakaatu. Magacaygu waa Axmed Cusmaan, anigoo ah ganacsata rooti. Waxaan ka hadlayaa ganacsatada rootiga. Rootiga aad iyo aad buu suuqa noogu xun yahay maalmahan. Maalintii ka dambaysaba uuna sii xumaanayaa. Waxaan jecelnahay maamulka inay anaga shaqo kaleente aynu raadiyaan. Micnaha marka shaqadan aan rooti aan hayno, shaqa oo nin rag oo saa'id oo aan shaqeeyo maahin, ee waa shaqa basar oo adduunyada aan iskii boojeynayno. Maamulka waa inay shaqa fiican noo raadiyaan.
Waan gartay. Marka maxaa sababay in suuqa uu xumaado?
Suuqa inuu xumaado waxaa sababay dadkii ayaa qabyaalad iyo uqdad qalbiga ka gashi. Marka is-aamin daro ayaa imaatay, dadkii israacsanaa oo hadeertaan kala dhacdhaceen. Sidaas adligeeda ayaa keenaa suuq madowga, dadkii oo qalbigooda wada madoobaaday.
Waan gartay. Marka maalintii imise xabba rooti aa soo qaadaa?
Maalintii waxaan soo qaadaa ma badna 600 oo rooti aan soo qaadaa. Waxaan ka raadiyaa 600-da 400 oo nadiif ah. Waxaan ku dhumiyaa 200, 200 dhan ayaan iskaga dhumiyaa. Maalin maalin ayaan bal 200 ka badan aan ku dhuminaa, 300 iskaga dhumiyaa.
Ma ahan markii ugu horraysay cabasho cinkan oo kale ay ka soo yeerto ganacsatada iibisa roodhiga ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo sheegay haddii ay bixi waayaan in loo laba jibaarayo. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.